Soomaaliya xuduudda ugu dheer la leh ee Itoobiya ayaa waxaa dib ugu soo laabtay colaadii u dhexeysay ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Tigrayga, waxaana soo baxaya baaqyo caalami ah oo loo dirayo in colaadan lagu joojiyo labada dhinacna khuseeya. Haddaba waa maxay sababta dagaalkan uu soo noqnoqonayo? Sideese dhinacyada colaadkan ay ku joojin karaan ama colaadan lagu joojin karaa? Arrimahaasi ayaan kugula wadaagi doonaa inta aad muuqaalkan daawanaysa ee soo dhawow. Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay iskaga soo baxeen magaalada Koba ee waqooyiga gobolka Amxaarada si ay u xakameeyaan khasaare badan oo ka dhacay magaalada, iyadoo ay sii kordhayso iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Tigrayga. Bayaan ka soo baxay xafiiska isgaarsiinta dowladda Itoobiya ayaa Sabtidii lagu eedeeyay in ciidamada Tigrayga ay magaalada kusoo qaadeen weeraro, iyagoo markaasi kasoo galay jihooyin badan. Magaaladan ayaa ku taala meel u dhow goobihii uu dagaalka kasoo cusboonaaday horaantii toddobaadkan. Weli ma jiro wax jawaab ah oo kasoo baxay ciidamada dagaalamaya ee Tigrayga. Ha yeeshee, dadka ayaa markaasi dabcan sheegaya in qaar badan oo ka mid ah ay u qaxeen tuulooyinka magaalada u dhow iyagoo lugeynaya, kadibna ay markaasi joogsadeen adeegii gaadiidka sabab la xiriirta dagaalada kasoo cusboonaaday gobolka waqooyi ee Tigray. Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeeda, dabcan waa war xaqiiq ah in Itoobiya ay sheegtay in ciidamadeeda ay iskaga soo baxeen magaalada Koba ee waqooyiga gobolka Amxaarada si ay u xakameeyaan khasaare badan oo markaasi ka dhacay magaalada, iyadoo ay sii kordhayaan iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Tigrayga. Bayaan ka soo baxay xafiiska isgaarsiinta dowladda Itoobiya ayaa Sabtidii lagu eedeeyay in ciidamada Tigrayga ay magaalada kusoo qaadeen weeraro iyagoo kasoo galay jihooyin badan. Magaaladan ayaa ku taala meel u dhow goobihii ama aaggii uu dagaalka kasoo cusboonaaday horaantii toddobaadkan. Weli ma jirto wax jawaab ah oo kasoo baxay ciidamada Tigrayga. Ha yeeshee, dadka magaalada ayaa dhankooda waxay sheegayaan in iyagoo aanan gaadiid haysan ay danta ku qasbayso inay lugeeyaan oo iskaga baxaan magaalada ama aagga uu dagaalka kasoo cusboonaaday. Waxay markaasi carabaabeen in la maqlayo rasaas iyo hub aad u xooggan oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Dhakhaatiirta gobolka Tigrayga ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in duqeymo diyaaradeed ay ku dhinteen afar qof oo markaasi ka mid ah shacabka Itoobiya. Xogaga Tigrayga ayaa ku eedeeyay ciidamada dowladda inay markaasi weerarkaasi iyagu soo qaadeen ama ay fuliyeen. Labada dhinac ayuu midba midka kale ku eedeynaya hurinta iska horimaadkan cusub, kaasi oo jugtiisa laga maqlayo magaalada Koba ee u dhow xuduudda Tigray ee gobolka Amxaarada. Mid ka mid ah haweenka degan magaaladaasi ayaa tiri, dagaalka wuxuu noo jiraa qiyaastii 20 kilomitir. Waxaan maqlaynaa dhawaaqa hub culus, weli waxaan maqli karnaa, bay tiri, hubka dhawaaqiisa weliba noocyada kala duwan. Dagaalku wuu sii weynaaday, ciidamo dheeraad ah ayaana soo gelaya aagga. Afhayeenka kooxda TPLF oo maalinkii Isniinta bartiisa Twitter-ka kusoo qoray in dowladda dhexe ee Itoobiya ay ciidamo badan soo dhoobtay xadka Tigrayga. Xilli kaste waan burburin karnaa heshiiskii xabad joojinta ee gargaarka bini'aadinimo looga gol lahaa, buu yidhi. Haddii TPLF markaasi lagu soo qaadana, waxay ciidamadeedu diyaar u yihiin inay weerar kasta iska caabiyaan. Haddii TPLF lagu soo qaado weerar, diyaar baan u nahay, buu yidhi, xilli kasta iyo goob kasta inaan iska caabino oon iska celino. Xukuumadda waxay kaloo markaasi sheegtay in mar kale uu qarxa dagaalka Tigrayga inay ugu wacan tahay ama ay sabab u tahay in fallaagada oo muddo markaasi diyaar garow dagaal sameynayay in markaasi hadda iyagoo xooggan ay soo noqdeen. Eedda labada dhinac ay isku jeedinayaan ayaa muujinaysa in dagaal hor leh uu ka qarxay xadka gobolka Tigrayga. Colaadan ayaa bishii Nofembar ee sanadii 2020-kii ka bilaabatay gobolka Tigrayga, waxayna sababtay dhimashada tobanaan kun oo qof oo rayida iyo malaayiin qof oo markaasi u baahday gargaar bini'aadanimo, waxaana gobolka ka maqnaa adeegyadii aasaasiga ahaa sida korontada, isgaarsiinta iyo adeegyada bangiyada. Haddaba tan iyo intii uu markaasi dalka Itoobiya majaraha u qabtay Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha hadda xilka haya, waxaa soo taagnaa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya isaga iyo mas'uuliyiinta sare ee deegaanka Tigrayga iyo xisbiga talada waddankaasi haya ee TPLF. TPLF waa xisbi markaasi ay leeyihiin qowmiyadaha Tigrayga oo ka mid ah afartii xisbi ee markaasi ku bahoobay xisbiga PPO oo horey loo oran jiray EPRDF, waxaana TPLF lagu xasuustaa inay talada dalka Itoobiya ay soo hayeen ku dhawaada 26 sano. Hogaamiyaha xisbiga TPLF wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya ee geeriyooday, Meles Zenawi. Abiy Axmed markii uu xilka loo dhaariyey, tallaabooyinkii ugu horreeyay ee uu qaaday waxaa ka mid ahaa inuu maxaabiistii siyaasadeed uu sii daayay, cadaadiskii shacabka lagu hayay la joojiyey.
Mucaaradkii gudaha iyo dibaddaba ka dhaqdhaqaaqayay uu cafis u fidiyey, kadibna uu heshiis la galay iyo siyaasadda dalkaasi oo uu furfuray. Tallaabooyinkaasi oo dhan ayay ka biyo diideen xisbiga iyo sidoo kale deegaanka Tigrayga. Intaba waxay sababeen colaado markaasi ilaa iyo maalinkan taagan. Heshiiska Eritrea ee uu la galay ee lasoo afjaray ayay markaasi ka dabcan iyagu ka dhiidhiyeen amaba ay diideen. Colaadii muddada dheer u dambeysay ee Itoobiya Eritrea ayay u arkeeyeen in qoomiyadda Tigrayga ku tahay halis siyaasadeed, maadaama ay colaadda Addis Ababa iyo Asmara ay iyagu abuureen. Xisbiyada siyaasadeed qaarkood ay u arkayeen inay yihiin argagixiso oo ay mudnaayeen in heshiisyo amaba aysan mudnayn in heshiisyo lala galo. Waxay sidoo kale xisbiyadii mucaaradka ee ku ah dowladda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed ka biyo diideen sii deyntii maxaabiista siyaasadeed ay u arkayeen in madaxda Tigrayga ee siyaasiyiinta badankood gacanta markaasi ay ugu jiraan, ayna colaad arrintaasi ama dagaal hor leh ay abuuri karto ama ay keeni karto. TPLF waxaa la sheegayaa in durbaba ay ciidamada dowladda ama dabcan xukuumadda Itoobiya ay kala wareegtay. Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeedu dabcan ay iskaga soo baxeen magaalooyin ay ka mid tahay ama magaalooyin markaasi ku yaala aagga dagaalka uu ka dhacay. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan ayaa wuxuu abuuji cusub u abuurayaa waan waan iyo wadaxaajood laga dhex waday ee shakhsiyaadka ama erahdee dowladda, ciidamada dowladda ee halkaasi ku dagaalamaya iyo ciidamada Tigrayga ee iyagana marka inta badan la leeyahay ayaga eedda iska leh oo muddadii ay maqnaayeenba waxay ugu diyaar garoobayeen ama diyaar garoobay ku jireen, kaasi oo ay islahaayeen aad kusoo qaadiin ciidamada erahdee ciidamada dowladda Itoobiya ee garwadeenka uu ka yahay ama uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed. Maadaama dagaalkan uusan ahayn markii ugu horreeyay ee laga soo tibiya dalka Itoobiya, ayaa waxaa jirtay in xilligii hore ee dagaalkan uu ka socday Itoobiya in cabsi badan ay soo food saartay dalalka dariska la Itoobiya ay ku jirta Soomaaliya, Kenya iyo kuwa kale markaasi xuduudaha ay wadaagaan. Wadamada dariska la Itoobiya ayaa ka cabsi qabay colaadda sii xoogeysatay ee ka taagneyd waqooyiga dalkaasi inay horseedi karto korarka hubka sharci darrada ah ee ka socda gobolka Bariga Afrika, waxaana suuragal ah in markaasi boqolaal kun oo qaxooti ah ay ku qulqulayaan halkaasi, sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Kenya. Waa xilligaasi. Walaacaasi ayaa yimid iyadoo jabhadda Tigrayga oo markaasi mar ahaan jirtay xisbiga talada haya ee waqooyiga gobolka Tigray ee Itoobiya ay ku hanjabeen inay u dhaqdhaqaaqi doonaan dhanka caasimadda Addis Ababa kadib markii ay qabsadeen magaalooyin markaasi laba ah oo gobolka Amxaarada ku yaalay. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa markaasi ku baaqay in shir madaxeedka 16aad ee bishii November ee sanadii 2021dii ka dhici doonay dalka Itoobiya, kaasi oo looga hadli lahaa ama looga hadli rabay colaadda Itoobiya ee soo bilaabatay bishii November ee sanadii 2020-ka, waxaana markaasi iska hor imaanayay kooxda TPLF iyo xulufadeeda iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Itoobiya. 3dii November, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ee hadda kasii degaya hoggaanka ayaa ku baaqay in dagaalka la joojiyo, iyadoo Kenya ay ka mid ahayd dalal markaasi xirtay ama ka xirtay xuduudooda dalka Itoobiya xilligii ay ka taagnaayeen colaadda ama ay colaadda u dhexeysa TPLF iyo Itoobiya ay ka taagneed halkaasi, inkastoo hadda ay dib usoo cusboonaatay. Hase ahaatee, xukuumadda Itoobiya ayaa sii waday diidmadeeda ee ku aadan baaqa ah in wadahadallo lala galo kooxda TPLF. Si kastaba ha ahaatee, 7dii November ee sanadii 2021dii, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa u muuqday mid markaasi ku baaqaya midnimo, iyadoo kumanaan qof ay iskaga soo baxeen caasimadda si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan dowladda. Midnimo aanan leexleexad lahayn, waxaan kusii socon doonaa wadadeena oo aanan markaasi ku aadi doona meel sare, ayuu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Dhammaan dhinacyada isku haya gobolka Tigrayga ayaa lagu eedeeyay xadgudubyo baahsan oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Rabshadaha muddada markaasi sanadka iyo ka badan ka qaatay ayaa sidoo kale khatar ku ah midnimada qallafsan ee Itoobiya iyo xasiloonida gobolka. Saameyntu waxay ahayd markaasi mid aad u muuqato, hay'adaha ku markaasi dabcan ku shaqada leh arrimaha bini'aadamnimadana cabasho ayay ku muujinayeen. Imaanshaha kumanaan qaxooti ah oo ku sugan dalka Suudaan ah oo ay markaasi khalalaaso ka jireen ayaa walaac ku abuurtay Khartoum bilihii markaasi lasoo dhaafay ee sanadii 2021dii. Dagaalka durba waxa uu noqday mid gobol, ayuu yiri Rashiid Cabdi oo falanqeeya arrimaha gobolka Geeska Afrika. Sida ayuuna u saameyn ku yeeshay siduu saameyn ku yeeshay. Sidoo kale waxaa ku lug yeelan doonaa dalalka kale ee gobolka iyo kuwa markaasi shisheeye, sababtoo ah waa gobol istiraatiiji ah, saameyntuna waa mid weyn, ayuu intaasi ku daray.
Wuxuu sidoo kale rumaysan yahay in dagaalka Eritrea oo xuduud dheer la leh gobolka Tigreega ay sidoo kale saameyn ku yeelatay. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo saaxiib dhow la ah ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhankiisa walaaciisa muujinaya. Wuxuu sidoo kale aan shaki ku jirin in dagaalka markaasi ka socda gobolka Tigrayga uu furi doono aag cusub, balse ilaa iyo iminka xukuumadda Eritrea ayaa beenisay in dagaalka ay ku lug leedahay. Dhanka kale, marka arrimahaasi laga soo tago, waxaa jirtay in aad loo hadalhayay in dagaalkaasi xitaa ay ka qayb qaateen ciidamo Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii lagu tababarayay ama tababarka ku qaadanayay dhanka iyo markaasi dalka aan iraahdee dalka Eritrea. Waxaa sidoo kale shaki ku jirin in dagaalka markaasi ka socday uu dabcan saameyn ku yeelan karay Eritrea. Sidaa darteed mas'uuliyiin badan oo Soomaaliyeed uuna ka mid yahay madaxweynaha hadda hoggaanka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud uu aad arrintaasi u hadalhayay. Markii dambese waxaa arrintaasi beeniyey isagii laftirkiisa oo sheegay in ciidamadaasi uu u tegay iyagoo nabad qabo, tababarkoodiina dhammaystay, sidoo kalena u diyaarsan ka qaybgalka inay markaasi dabcan amniga dalka wax weyn ka qaataan. Waxaa sidoo kale jirtay halis ah in dagaalka ay dowladda federaalka diiradda ku saareyso gobolka Tigrayga uu wiiqi karo taageerada ay xukuumadda Itoobiya u fidin jirtay dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab. Balse agaasimaha xarunta The Horn Institute oo fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, Xasan ayaa qabay in ra'iisul wasaare Abiy looga baahan yahay inuu markaasi khadka dowladda dhexe ku soo celiyo Tigray si looga hortago xaaladda ah in kuwa kale ay ku daydaan. Si kastaba ha ahaatee, dad gaaraya 600,000 oo markaasi ah shacab ku nool gobolka Tigrayga, taasi oo u dhiganta 10% guud ahaan shacabka Itoobiya, ayaa horey ugu tiirsanaa cunooyinka gargaarka, islamarkaana ku dhowaad 7 milyan ayaa iminka ama xilligaasi cunno yari wajahayay guud ahaan Itoobiya, sida ay Qaramada Midoobay sheegtay. Haddii dagaalka uu sii socdo, waxaa sii kordhi doonaa tirada dadka u baahnaan doona Qaramada dhahday u baahnaan doona gargaarka, ayay tiri Qaramada Midoobay. Baaxadda Itoobiya iyo istiraatiijiyadda booska ay kaga taalo gobolka ayay micnaheedu tahay in waxa ka dhacaya Itoobiya uusan ku koobnaan doonin oo keliya dalkaasi haddii ay noqoto in gudaheeda ay dagaalanto amaba xitaa dibadda uu ka imaado dagaalkaasi, oo xaaladdu way sii jiri kartaa waxayna saameyn ku yeelan kartaa dabcan dhanka bini'aadanimada. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ku kalsoon in dagaalkaasi uu noqon karay mid markaasi muddo kooban socda, islamarkaana wuxuu ku adkaystay in arrintan ay tahay mid Itoobiya u taallo oo faragelin aanan looga baahnayn, balse haddii uu dagaalka sii daba dheeraado wuxuu saameyn halis ah ku yeelan doonaa guud ahaan gobolka, ayay qabeen dadka markaasi falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika. Kenya, South Sudan iyo Jabuuti ayaa sidoo kale loo badinayay inay qaabili doonaan qaxooti haddii colaadda ay sii korodho. Kenya ayaa horey u xiratay xuduudkeeda iyadoo shaki ka muujinaysay xaalka sii kordhaya ee dalka Itoobiya xilligaasi ka taagnaa. Hadda inay soo cusboonaatay arrinta dagaalka u dhexeeya TPLF iyo Itoobiya ayaa weji cusub u fureysaa baaqii dowladaha dariska la ah Itoobiya ay dirayeen ay ahayd in wadaxaajood iyo sidoo kale nabad lagu soo dabaalo dalka Itoobiya oo markaasi ka mid ah dalalka inta badan Soomaaliya ay ku tiirsan tahay. Markaan ka hadlayno arrimaha amniga ciidamada si gaara, sidoo kale markaan ka hadlayno dhaqaalaha oo inta badan xuduudda ugu dheer Soomaaliya ay la leedahay dalka Itoobiya, markaan ka soo tagno Kenya iyadana markaasi daris la ah dalkeena Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa inta badan la lahaa nabadeynta iyo sidoo kale wadaxaajood iyo wadahadal loo furo TPLF iyo xukuumadda uu hoggaanka u hayo Abiy Axmed ayaa waxaa markaasi laga sugayay ama lala sugayay doorasho ka dhacda dalka Kenya, laakiin doorashadii hadda way dhacday, waxaana isku khilaafay labadii musharax ee markaasi loolanka adag uu ka dhexeeyey, taasi oo sababtay in maxkamad loo gudbiyay arrinta. Maxkamadda ayaa laga dhursugayaa waxa ay ka soo saari doonto. Taasi ayaa sii fogeysay wakhtiga ay qaadan kartay in labada dhinac loo furo wadaxaajood iyo miis markaasi furan ay ku wada hadli karaan si tabashooyinkaasi wax looga qabto. Nabad ayaa ka jirtay bilihii u dambeeyay dalkaasi, laakiin waxaa nabadaasi wiiqay markay soo baxday in hadday markaasi Itoobiya ay gashay dagaal cusub, kaasi oo aanan la cayimi karin ama aan la saadaalin karin waqtiga uu qaadanayo. Waxaa xusid mudan in xogo dheeraad ah aanan laga heli karin dagaalkaasi. Sida caadiga ah, warbaahinada dunida waxay soo tibiyeen haddii dagaal meel uu ka jiro, waqtiga dagaalkaasi uu qaadan karo iyo sidoo kale dhibaatooyinka ama khasaaraha labada dhinac kala gaartay ama saacadaha uu markaasi dagaalka socday. Ha yeeshee dagaalkan toddobaad ka hor ayuu bilowday, ilaa iyo haddana wax xog oo dhammaystiran lagama hayo, sabab la xiriirta in isgaarsiintii ay bajaran tahay, sidoo kalena qofka wariyaha ah ama saxafiga ee ku sugan Itoobiya aysan u suurtagelaynin in uu xogaha u soo gudbiyo shacabka.
Ku xiran iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka uuna tuso dhibaatooyinka markaasi taagan ee wax ka qabashada u baahan. Waxaa xusid mudan in xilligan indhaha caalamka aysan kusoo jeedin Itoobiya uu jiro dagaal ka socda qeyb kale oo markaasi dunida ah, kaasi oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Kaasi ayaana soo bilowday dabcan bishii Febraayo ama labaad ee sanadkan 2022-da, ilaa iyo haddana wuu taagan yahay. Waddanka Ukraine ayaa xaalada bini-aadanimo laga soo sheegaya tan iyo xilligaasi, waxaana jirtaa in dagaalkaasi laftiisa indhaha caalamka ay kusii joogto. Inta badanna sicir barar ayaa ka dhashay dagaalkaasi oo dunida dhammaanteed ayuu saameeyey. Waxaana xusid mudan in indhaha caalamka xilligani aysan kusoo jeesan doonin dagaalka kasoo cusboonaaday dalka Itoobiya, taasi oo shaki gelin doonto dabcan khasaaruhu inuu ka badnaan doono midkii horaan ee ahaa ee markaasi ahaa in kumanaan qof ay barakaceen, boqolaalna markaasi ay ku dhinteen dagaalkii Itoobiya ka socday 21-da bilood laga soo bilaabo bishii November ee sanadii 2020-kii, xilligaasi oo dunidu markaasi ay la daalaadhaceysay xanuunka safmarka ah ee COVID-19, kaasi oo inta badan dunida la dagaalankeeda oo ay ku jirtay. Laakiin Itoobiya dagaal baa ka socday oo arrintaasi looma soo jeedin inta badan, sabab la xiriirta in qolyaha dagaalamayay ay ahaayeen qolyo gudaha ka wada socda dhammaantood, xisbiga ee eraahda xogaga TPLF ta iyo sidoo kale ciidamada dowladda dhexe ayay ahaayeen dadka dagaalamayay, waana dhammaan markaasi dabcan dad ka wada socda gudaha ayay ahaayeen. Inta badanna xogaha arrintaasi ku saabsan banaanka umaysan soo baxaynin, marka laga soo tago in hay'adaha Qaramada Midoobey ay soo tibinayeen in xaalad bili-aadanimo iyo macluul iyo sidoo kale rabshado saameeyey xataa haweenkii iyo caruurtii halkaasi ku noolaa inay halkaasi ka taagan yihiin. Mararka qaar hay'adaha ayaa waxay sheegayeen in loo diiday inay tagaan aagga dhibaatooyinka ay ka jiraan si gargaar bini-aadanimo ay ula gaaraan dadka dhibaatooyinka ay sida aadka u saameeyeen. Si kastaba ha ahaatee, dhanka iyo Twitterka ayay xogo kusoo gudbiyaan mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda Itoobiya, gaar ahaana ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Laakiin ilaa iyo hadda wax xog ah arrintaasi lagama hayo ama wax kasoo cusboonaaday dhankiisa ma jiro, marka laga soo tago in dagaalka dib usoo cusboonaaday labada dhinac ay isku eedeeyaan, midba midka kale uu eedda isaga dusha uga tuurayo. Si xogahaasi iyo xogo kaloo dhammaystiran oo dunida ka taagan, gaar ahaana dhinacyada Soomaalida, aada uga bogatid, nagu soo biro, subscribe-ta noo saar. Haddii aad nala joogtayna in badan baad ku mahadsantahay la joogaaga.